Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maamulka Jubbaland ayaa maanta xidhiirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in la hakiyey wada shaqayntii iyo sidoo kaleeto xidhiirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ay xalayta soo saartay warqad ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto maamulka Jubbaland haddii uu ku dhaco Axmed Maxamed Islaan inuu qabsado doorasho dadban oo aysan ogeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa warqadahan iska soo dabadhacaya dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Jubbaland xalayta warqad bay soo saartay ay ku magacowday guddi doorasho. Dowladda federaalku waxay sheegtay inayn marna la aqbalaynin, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Axmed Maxamed Islaamna warqad kale ayuu kasoo daba saaray oo midan hadda ay xiriirka ugu jareen dowladda federaalka Soomaaliya. Warqadahaasi iyo sidoo kaleeto isdiidooyinka siyaasadeed iyo khilaafka marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, dowladda federaalku waxay qorshaynaysay in uu imaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Kismaayo. Haddaba suurtagal ma tahay arrintaasi? Xamse Cabdi Barre ma imaan karaa magaalada Kismaayo? Suurtagalse ma tahay xiriirka Jubbaland ay maanta u jartay inay ku hakinayso safarkaasi Xamse uu ku imaan lahaa magaalada Kismaayo? Iyadana waan iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya dowladda federaalku in ay ciidamada ATMIS ee jooga magaalada Kismaayo ay ka dalbatay inay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? ATMISne ma la wareegi karaan garoonka Kismaayo? Sidee ayay ku qabsan karaan ama ay kula wareegi karaan? Haddase yaa gacanta ku haya? Door intee leeg ayay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa magaalada Kismaayo iyo siyaasadda Axmed Madoobe? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa gebi ahaanba xidhiirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in la hakiyey wada shaqayntii iyo sidoo kaleeto xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku tuntay dastuurkii, waa sida warqadda ku qorane. Jubbaland waxa ay sheegtay inta uu kaga soo laabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka iyo shuruucda dalka, marna Jubbaland lama shaqaynayso, wax wada shaqayna lama yeelanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna gebi ahaanba u jareen xidhiirkii ay la lahaayeen oo gebi ahaanba weliba ay hakiyeen wada shaqayntii ay la shaqaynayeen dowladda federaalka. Dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan Jubbaland ay xidhiirka ugu jartay dowladda federaalka ayaa ku soo aadaysa xilli ay xalayto siqdii dhexe dowladda federaalku ay soo saartay warqad ay ku sheegeen inaysan marna aqbalaynin doorashada Axmed Madoobe uu qabanqaabinayo ee uu doonahayo inuu ku soo laabto oo iskugu caano shubo, inaysan dowladda federaalku aysan marna ogolaanaynin. Waxaa kaloo ay sheegeen dowladda federaalku marna ma aqbalayno doorasho dowladda federaalku aysan qeyb ka ahayn oo aysan ogeyn inay ka qabsoonto maamulka Jubbaland. Tallaabo sharciya ayaana ka qaadaynaa Axmed Madoobe haddii arrintaasi uu ka joogi waayo, ayay dheheen. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa si weyn la isku weydiinayaa tallaabo noocea ayay qaadi kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma shacabka ayay kicinaysaa oo hubaynaysaa? Ma beesha caalamkay ku dacweynaysaa? Awood ay tallaabo kaga qaada ma leedahay? Ma cunaqabatayn baa lagu soo rogayaa? Waa arrimaha bulshada Soomaaliyeed ay sida weyn isku weydiinayeen dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, maadaama dowladdu ay soo saartay qaraarkaasi loogu hanjabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadaasi markay dowladdu soo saartay, warqadan dowladdana waxaa ka horreysaan dib inii celiye warqadii xalay uu soo saaray Axmed Madoobe ee uu ku magacaabay guddiga toddobada xubnood ka kooban ee doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ee Jubbaland, taasi oo hadalhayn weyn ay naftarkeeda ka dhalatay, bulshada reer Jubbalandna ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigahayeen dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Haddaba Axmed Maxamed Islaan warqadaasi markay arkeen dowladda federaalku ay soo saartay, iyagana xidhiirka ayay maanta u gooyeen oo waxay sheegeen gebi ahaanba inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, haddii Jubbaland xidhiirkii ay jartay, qorsho noocea ayaa u yaalla dowladda federaalka? Xaalkase sidee noqon karaa?
Xiisadan marba marka ka dambaysa kasii daraysa, xaggee ayay ku dambayn kartaa? Dowladda federaalkuse tallaabo noocea ayaa laga filanaya? Axmed Madoobese haddii uu xidhiirka u jaray, maxaa kaga xidhnaa dhinaca dowladda federaalka? Yaysa dan u ahayd xidhiirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka? Haddii aynu qodobkaa isdul taagno, horta dalkeenu wuxuu ku dhisan yahay federalism. Waa federal, waa dowlad federaal iyo dowladaha xubnaha ka aweeye, waa iskaashi. Marka waa jaranjeero. Dowladda federaalku waxay leedahay meelo aysan soo dhaafi karin, maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin awoodo iyo qodobo aysan soo dhaafi karin bay leeyihiin. Maadaama marka ay sidaa yihiin, labada dhinacba dani uma aha xidhiirka oo la isku jaro. Wax danay ugu jirta male. Axmed Madoobe waxaa la ogsoon yahay qoondada Jubbaland ay qaadatee lacageed ee beesha caalamka ka imaata dowladda federaalka ay soo martaa. Waxaan dowladda federaalka soo marin, markii laga reebo shaxaad shaxaad iyo dowlado hoosta kasoo gala markii laga reebo, waxaan dowladda federaalka soo marin Axmed Madoobe ma soo gaadho. Imaaraadka iyo dowladaha Etoobiya iyo waxbay u dhundhuumiyaan oo dee marka ay doonayaan inay danahooda ay kaga fushadaan. Laakiin lacagta caadiga la yaqaano ee Jubbaland howlaheeda lagu fuliyey, ciidamadeeda iyo shaqaalaheedaba lagu bixiyo, waa wax dowladda federaalka soo mara. Marka waxaa marka la hadlaya, dowladda federaalku lacagtaa ma jari doontaa? Midda labaad, xildhibaanadii labada aqal iyagana magaalada Kismaayo ay wada imaadeen, iyagoo weliba jooga la leeyahay baa layidhi joogi mayno, annagu Kismaayo tagayna. Weliba qaarkood afkay furteenoo waxaa la yidhi dowladii meesha kama jirto, dowladda federaalka ayay ku gacan saydheen. Rag wasiire ahaana wayse soo casileenoo way iskaga soo tageen. Iyaga naftirkooda xaalkoodu sidee noqon karaa? Ilaa mishaarka Axmed Madoobe ma siiye, waxay ka qaataan dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobey iyo halkaas way u arooraane. Lacagahooda siday noqonayaan? Iyada naftirkeeda waa su-aalo bulshada Soomaaliyeed ay qabaan. Waa arrimo marka dowladda federaalka laga sugayo tallaabada ay qaado, maadaama iyagu ay hanjabeen, ay dhaheen tallaabaan ka qaadi doonaa. Shacabku tuhunadaa way qabaan, ma mishaaradaasa la jaran doonaa? Waa tuhuna la qabo weeye, laakiin dowladda federaalku weli tallaabadaasi mayn qaadin, waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalku waxay qorsheynaysay ka horba inta aan xidhiirkaba loo jarin in ra-iisul wasaare Xamse uu imaado magaalada Kismaayo. Haddee khilaaf baa jire, sidee ku imaan karaan? Dowladda federaalku waxay la hadashay ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxay ka codsadeen in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay la wareegaan, oo iyagoo ay gacanta amniga garoonkaasi iyo ilaalintiisa ay la wareegaan. Waxay rabtay dowladda federaalku markay ciidanka ATMIS ay garoonka la wareegaan inuu Xamse kasoo dego garoonka, ciidanku ayagu ay gelbiyaan, kala furfur u bilaabo, oo markaasi ururkan isku xidhan ee Axmed Madoobe uu guddoomiyaha u yahay, ee xildhibaanada labada aqal iyo balaadi wasiire iskugu jira, ee raggan u xidhxidhan isaga ee isaga u garba duuban, inuu kala furfuruu rabay oo boolba bool u kala furo. Walow dee waa qorshaha dowladda federaalku ee uusan capacity intaa la egba Xamsuhu uusan ulahayn kala furfuriyo inuu hawshaa u geli karo. Aad aan anigu waxa weye aana filayninba inuu qaban karaba, laakiin qorshaha dowladda federaalku ay wadatay ee hoose aan soo xiganayna waa taasi. Ciidanka ATMIS garoonka dee waxa weye iskalama wareegi karaan. Waa inay horta ay ka dhaadhiciyaan Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa, iyagu garoonka iskama qabsan karaan. Dee waxaa loo arkayaa inay daro kala fulinayaan hadday garoonka qabsadaan. Waa arrin kale oo iyagana caqabad ku ah oo macquul aan noqonaynin inay garoonka ay la wareegaan. Garoonka hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Danab iyo hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo isku dhaf ah. Walow kuwa Daraawiishta Jubbaland ay u awood badan yihiin ayaa ilaalinaya garoonka, gacanta ku haya, iyagaa ilaaliya oo gacanta ku haya. Waxa wax baadi, waxa wax dejini, waxa wax celini waa kuwan waxa weye Daraawiishta Jubbaland. Kuwan kalena garab bay ugu yihiin oo dee xoogaagooday meesha ku qaataan oo awood badanna male. Ciidamadii kale ee dowladda federaalka ay lahayd ee la geeyey Jubbaland ee duleedka magaalada Kismaayo ilaa iyo joogay Cabdilla Biroolihii iyo Buule Xaajigii waa dhaweyd aadka loo xayisiinaye ee Shabaabka laga saaray, ciidankii qabtay ee joogay ee wax ka qabtay ee joogay, ciidanka waxaa la yidhi xeryaha kama soo bixi kartaan. Haddaad xeryaha ka soo baxdaan idinkaynii taallaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi hal askari oo dowladda federaalka mishaar ka qaata kuma arki karo magaalada dhexdeeda Kismaayo isagoo diriis ku qaba. Xeryihiina ku laabta, xeryihiina ku jira inta aan wax annaga ka dhamaysanayno. Haddii askari lagu arko madaxa ka toogta, buu yidhi. Waa arrin kaleeto. Marka Aad iyo aad baad moodaa markaynu xaalku sii cakirmayo, dowladda federaalkana waabaa ku baryey. Ninkana dee qorshihiisaba intaasoo dhan uu samaynayo waa isku caano shub. Wuxuu rabaa markuu isku caano shubo, isku soo caano shubo, inuu gorgortan soo fadhiisto, uu yidhahda: "Haye, dowladda federaalka, ila gorgortama, ila hadla, maxaad rabtaan? Aa wada hadallo, anaa kursiga wata hadda, anaa laysoo doortay, Jubbaland anaa isoo dooratay." Intuu isku soo caano shubo, "Haye, aa wada hadallo." Dowladda federaalku way ku khasban tahay markaa inay la hadasho oy tirahdo: "Bal aan wada shaqayna niyow, bal aan wada shaqayna," inay tirahdo. Waana qorshe uu ilaa iyo dhowr iyo toban sano kusoo socday, kusoo nabad iyo caano maalay, oo waxa weeye uu bulshada reer Jubbaland ku lahanaystay, ku dhibaateeyey, oo weligii uu kusoo jiray wey Axmed Madoobe. Xasan iyo Xamsena dhulkaaba iyagu lala jarayoo warba male, warba male. Raggii dhulku xukumay waagii Farmaaja la dhaamay oo intuu go'doomiyo gobolka Gadoo dhan ka qabsaday ayuu yidhi: "Bu'aalaaban xoreynaya, halkaasaan doorasho ku qabanaya, adigana aday kuu taalla." Marka xilligii Farmaajay wax ugu dhoweydba oo Axmed Madoobe cuyuba la geliyey. Xasan iyo marka Xamse iyagu biyaba u kaban mahayaba, biyaba uma kabanayo, boodku kula tuntay gebi ahaanba dowladda federaalka. Markaa ragga madaxda dowladda way fashilan yihiine, hal talo unbaa hadda la gudboon. Qorshaha iyagu u yaalla waa baab kale. Hal talo unbaa la gudboon. Halka tale waxa weeye in ciidamo la keeno gobolka Gada, lagu soo daadgureeyo, Bu'aale ay qabtaan, dagaal ay u jahaystaan. Markay intay doorashada iyo ninkan iyo wixiisana ay banaanka iskaga maraan, wixii ay godoomin karaan iyo wixii caalamka ay kala hadli karaan ay kala hadadlaan, laakiin ay Bu'aale qabtaan. Bu'aale hadday qabtaan, ninkaas meel uu sii joogo heli maayo, meel uu sii joogo maba helayo. Bu'aale markii la qabtana ciidamadu way soo dhaqaaqayaan, Afmadow baa loo soo dhaqaaqi, Afmadow iyo Bu'aalaa la furi, Afmadowna daqiiqadaa lagula wareegay, inta yaree joogtana waa la qabanaya dhalinyarada, ama waxaa la dhihi ciidankiina ku biiraa la dhihi. Halkaa qorshe unbaa Xamsiya Xasan u furan. Axmed Madoobe baab kale uga furan male. Waa wixii kaleeto waa cunaqabatayn iyo dhaqaalahan ka jaranay iyo waxbaan cadaadinay iyo waan canaananay iyo hebelow la soo hadal iyo waa waxaana horay baa looga daalay. Axmed Madoobe horay baa loola daalay, intii la godoomiyey, la cunaqabateeyey, wax walba la samey, waxba laga qaadi waay. Dowlado cadow ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaarad ku ah ayaa hoosta oga soo dhuuminayo. Halkaa talaa marka uu furan qorsho. Marka Axmed Madoobe hawshiisi waa gudagalay, dastuurkiina waa furtay oo waxa weye wuxuu ogolaystay inuu mar kale isku caano shubo. Weligiina de waa sida loo furay oo de waa furnaanaya. Mucaaradkiina magaalada Kismaayo ay kusii qulqulayaan, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Khilaafka aad buu marba marka ka dambaysa usii xoogeysanaya. Cabsi weyn baana ka jirta magaalada Kismaayo in laysku fara saaro. Mucaaradka ciidamo taabacsan baa jira, ciidankaas mucaaradka taabacsan ay halkaas ku fara saaraan, iyadana waa macquul. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.